Dhammaan dalalkii ka qayb galay kulankii xalay ee Qaramada Midoobay oo taageeray qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, dalalkii ugu awoodda badnaa Qaramada Midoobay ee codka veto-ga lahaa oo gebi ahaanba taageeray Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Baalle. Waa ninkii xalay wacdaraha ka dhigay fadhigii Qaramada Midoobay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa khudbaddii uu jeediyey Abuukar Baalle oo lasoo turjumay, islamarkaana laga dhigay af Soomaali. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalladiisa? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Si guud barnaamijkan waxaynu ugu eegaynaa fadhigii xalay ee Qaramada Midoobay iyo guushii weyneed ee Soomaaliya halkaasi ka soo hoyday, iyadoo ninkii ka socday Israa'iil ee fadhiga fadhiyey ay indho ka soo hareen. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkan aad kusoo biirtaan. Fadhigiinna ama aragtidiinna muhiim ayay inoo tahay. Soo dhowaada saaxiibayaal, dhinaca faallada inoogu reeba, gaar ahaan in fadhigii Qaramada Midoobay ay Somaliland ku guuldaraysato, dalalkii ka qayb galay kulankaasna ay gebi ahaanba kasoo horjeestaan aqoonsigii Somaliland, maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soo dhowaada akhyaaray. Xalay dad badan ayaa indhaha ku hayay waxa kasoo bixi doona kulanka ay codsatay dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay dalalka ku jira oo dhan ay isugu imaanayeen. Dalalkii Qaramada Midoobay ee fadhigaas ka qayb galay ayaa dhageystay hadallo miisaan culus leh oo uu jeediyey Master Balle oo Soomaaliya markaa ka socday, fadhigana ku sugnaa. Wuxuu goobta ka sheegay muhiimadda qarannimada Soomaaliya iyo in lagu xadgudbay madax bannaanidii Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil siisay iyo arrintaas inay tahay dulmi iyo gaf cad oo qarannimadii Soomaaliya lagula kacay. Kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay oo taageeray dalalkii ku sugnaa fadhiga, waxaana ugu waaweyn dalalkii xalay taageeray Soomaaliya dalka Ruushka iyo sidoo kale Ingiriiska oo ay reer Somaliland muddo ku faanayeen inuu yahay dalka koowaad ee aqoonsigooda ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay Shiinaha, waxaa sidoo kale diiday Jabuuti, waxaa sidoo kale diiday aqoonsiga Somaliland waddanka Faransiiska. Gebi ahaan dalalkii fadhiga joogay ayaa si weyn u taageeray madax bannaanida Soomaaliya, waxayna muujinaysaa arrintan inay Israa'iil ku guuldaraysatay tallaabadii ay qaaday iyo in dowladda Soomaaliya ay muujisay miisaankeeda ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Haddaba dad badan ayaa si weyn u ammaanaya ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Abuukar Baale. Ninkan waxau Soomaaliya u qaabilsan yahay Qaramada Midoobay, waana wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay dhammaan tallaabooyinkii ay Israa'iil qaaday inay ahaayeen kuwo qariska tuurnimo ah, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba waa tan khudbaddii Master Baale oo af Soomaali laga dhigay, islamarkaana uu uga hadlayo dhammaan kulankii xalay. Waxyaabihii uu ka hadlay oo dhan ayaa halkan idinkugu diyaarinay ee daawasho wanaagsan.
Mahadsanid mudana madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad: falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu samaynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawacid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maantayna hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayida oo ay ku jiraan carruur, Haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaallada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaar ah maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mida Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobollada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarkaa. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.
Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyaguna markaa arrintan si weyn uga hadlay, tilmaamay inaysan sax ahayn in madax bannaanida Soomaaliya lagu xadgudbo. Maantadan aan idila hadlayo, magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax aada u weyn, kaas oo ay dhigayaan dadka shacabka ah, isla markaana ay uga soo horjeedaan. Waa kuwan qaar ka mid a muuqaalada banaanbaxa Istaadiyo Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a dalka ka dhacaya.
Ka dhexayda kursigiisa yaalaad ka mid tihiin, dalka calanka buluugga laad ka mid tihiin. Aqoonsi waa haysatiin, aqoonsigiinna ku iibaan qaba, aqoonsiga Soomaaliya leedahay ku iibaan qaba, oo 70-ka sano ku sii dhow ku iibaan qaba. Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalatul islaamna ma aqbalaayo inay Badda Cas yimaadiin oo ay Baabulmandab soo dadaanna. Waxaa weeye ma dhacayso haddii Ilaahay idma, ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxa ka dayinnina. Aqoonsi waad haysatiin, dal aqoonsi lahoo 60-kii la aqoonsaday yaad ka mid tihiin. Jimciyadda Quruumaha ka dhexayda fadhiya, xuduudihiisa dhan la fadhiya, ciidan iyo magaciisiile wax walba leh, dowladaad ka mid tihiin. Inaad dowlad kale raadidiin oo laangaab ah oo Yuhuud hoos tagta wax la qaadan kara maahan, mana noo qalanto, adinkana idinma qalanto. Soomaalina yeeli maye, caalamkuna inka yeeli maayo. Ha ka waantooba, walaalayaalow. Annagaa walaaltinimo idiin hayna. Dowladda Soomaaliyaad ka mid tihiin, wasiiradaad ka mid tihiin, xukuumadaad ka mid tihiin, baarlamaankaad ka mid tihiin. Gooni ma ihidin, heesgooriyeynina. Ku soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna. Waa laydin soo dhowaynayaa. Wixii wada hadalaa dowladda un kula jirtaa. Waxaan leeyahay saas walaalahaan leeyahay. Abuukar Baalle taariikhda bahal dahab oo ka galay, waa u mahad celinaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo taariikh soo hooyana waa loo mahad celinaya haddii Ilaahay idmo, waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Soomaaliyana dadaalka uu muujiyey, taariikhda baal dahab uu ka galay, runtii daal dahab ka galay. Wuxuuna mudan yahay in 5 sano la siiyo oo hadda la siiyo oo liista unika loo siiyo, waa uu mudan yahay. Dadaalka uu dadaalay, siduu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada Islaamku waxay diidday, diin ahaan u diidday Yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diidday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii Qasa baabi'iyey. Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobjooga qof kastaba Xilkiisa iyo xasaanadiisaan ku salaamay. Intaa kadib, waxaan maanta u soo banbaxnay inaan muujinno dareenkeenna ku aadan inaan diidannahay damaca Yuhuudda, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka khariidada Soomaaliyeed, inaan ka soo horjeedno wax ka beddelka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taageersannahay in ummaddeennu ay tahay ummad qura oo keliya oo dhinac kasta ka midaysan, juqraafi ahaanna la yaqaano, deegaan ahaan halkay ku taallana la yaqaano, madax bannaanideedana la ogyahay. Waxaa wax runtii laga yaqiiqsooda ah, aadna looga xumaada ah, faragelinta Yuhuuddu ay ku soo damacday qaybo ka mid a dhulkeenna, ayadoo aafooyin fara badan wadata, ayadoona ognahay xasuuqa ay ka samaysay dadkii walaalaheenay ku baabi'isay Gaza. Ma rabno inay u soo rarto dhiiggaas ay gacmaha ku sigato geyigeenna Soomaaliyeed. Waxaan inkiraynaa kana soo horjeednaa ficilada guracan ee Yuhuudda ay ku doonayso qayb ka mid a dhulkeenna, ay u soo rarayso dhibaato iyo inay ka abuurto iska hor imaad iyo inay Geeska Afrika gubto. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay midnimadeenna, waxaan taageersannahay wadajirkeenna, waxaan taageersannahay in bulshadeenna tahay bulsho qura, hal dhinac u jeedo. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee muujinaysa ficilada xunxun ee kor u qaadaysa calanka Yuhuudda inay ka digtoonaadaan, taariikh xumo inaysan isu reebin, kaydkana inuusan wax xun u gelin. Soomaaliya way ka guulaysan doontaa aragtidaas. Runtii inta ka hor timidna way mahadsan yihiin. Qof kasta ee muujiya dareen wanaagsan, midnimo muujiyey, wadajir muujiyey, aaday u mahadsan yihiin. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Diidnay, diidnay damaca Yuhuudda. Aadaa u mahadsantihiin.
Akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, fikraddiinna iyo aragtidiinna dhinaca faalada inoogu reeba. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan leeyahay nabadgelyo.